Waa
Horta dadka miyaa la waalay dadka? War anigu laakiin waxaan garan waayey dadka Soomaaliya jooga inaad waxay cuneen. Anigu weli taasaan ku mashquulsanaa.
Maya, waxay
War waa nimanka dadkii, waa nimanka nimankii u soo baxay, nimankii intaasoo sano ka maqnaa ee aan maalin soo hor istaagin, ee ciidankii lagu soo horjabiyey, ee aanu lahayn Muuse Daaye waa dagaalyahane, waa kan dee intaasuu noogu jilaay. Awal baxna waa geesi baanu ku saarnay oo waa nin wax iska celiye. Intiina hadduu ku fashilmay, maxaan ku samaynaa indhaadaka?
Absolutely.
Ardunida aabeed wastay, dunida aabeed wastay baa Wani odayaashaa laleeyahay loo hanjabaya, laleeyahay waxbaa la xidhayaan.
Ka daay.
Car xidha hooyadin waste, wallaahi oo billahi wallahi maxaynaan isla gelin.
Ka Waay, aad baad
Haddii kale ciyaarta daawadayaalba hadduu Muuse arrinkaa waxba ka bedeli waay, horta dee heerkii sharafta lahaa ee Habarawal waa soo baydheen dhammaantood inta caqliga lahayd. Waana u mahad celina, waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ninkaas meel xun buu inagu wadaa, wuu isku keendirayaa. Nabadeenna inoo macaan, wada deganaanshaheena inoo macaan. Waar waxaan foolka xun lagu dadkii buu dhibay, dadki ummadii Ilaahay buu dhibay.
Khayr bay nooga
Ummadii Ilaahay buu dhibay. Odaygan Ilaahay naga qabto.
Maya, insha Allah isagaa bay naga tegaya oo ina dhaafi doonaa.
War nimankii Dhulbaanta waxay doonayaan Muuse inuu soo noqdo, inay ereeryadaan bay rabaan oo Somaliland hadda baabiyaan. Nimanku waa fariidaba iyadin baa u sheegaysaa.
Dee adigu maxaad yeeli lahayd adigu?
Nimankii lahaa naga qabta Muuse, Muuse inuu soo noqday rabaan.
Dee adigu maxaad yeeli lahayd haddaad Dhulbahanto tahay?
Dee anigu inuu Muuse soo noqdaan yeeli lahaa oo Ilaahay googya.
Dee maxaad rag ula yaabaysaa?
Ilaahay.
Raggaa la yaabin.
Maxaan ula yaabayaa marka midbaan maanta la hadlo, waxaan ku dhahaa maxaa dhacay? Dee odaygii markii aanu ilaa berigii hore annagaa jeclayn hor wadwadnay, weydinkii eryanaya ilaa iyo aakhire isaga soo raba xidhae, odaygii eryatee maxaa war kaanu eryanayna rabnaa, isagaa noo kicsan bay kuleeyihin. Saar buu noo jebiyey ninku, bakbakdiisii iyo dhaqdhaqdiisii oo oday halaaga iyo tiisiyaa baruu ka soo hadhayo, waanu macaansanaynaa bay kuleeyihin. Maalintaan dareenada u yar baanu soo fuqayno.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamay.
Dadka halkaa Muuse cayda xun soo qoraya ina dhaafiya. Idaacaddu ma ogolo qof caytamaa, regardless xataa Muuse Biixi. Idaacadda cayda waa ka mamnuuc. Qofka soo gelaya xataa haddii dee uu hadlayo, hadallada ha juus gareeyo. Wixii anshaxa ka yara baxsan idaacaddu raalli kama aha. Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Habar Jeclana.
Dacaa waxaan leeyahay Habar Jeclada way soo xasuuntay, waxay dhahaan caaqil degaanadii kaalayo. Waxaan magaaladeen degaa Xiis, Maydh, Geel waa geel.
Anigu nin reer raagaa baan hayn adeer. Waxaan doonayaa halkaa waritaan ilaa xood iyo xayira inaan kuusoo dhaweynaa hadii la dhahaa.
Insha Allah, diyaar. Oo waridaad iyo reer raagu geel ma leeyihin horta?
Waa hadee reer raaga soo baaq nimanka keliya ta wax lagu guriga weyn raaga guri baa la dhahaa. Geelina lagama soo gaadhay hilibkiisa.
Geela iyo
Waxaan doonayaa inaan fariin baan doonayaa inaan yaro halkaa mariyo sibaan Habar Jeclo dhalinyarteeda u diray haddii la dhahaa.
U dir, ku soco.
Niyow, Habar Jeclo deegaanadeedii dagaal baa ka socda. Oo maanta waxa weeyaan Goosa Weyne ilaa Qorilugu dagaal baa ka socda jiidihii oo dhan. Niyo waxaan xataa la yaabanahay anigoo nin Habar Jeclaa oo muwaadin reer Somaliland oo calankii Somaliland huwinaya oo calankii Somaliland harsanaya, in maanta deegaanadeeda aan difaaco oon anigu qori qaato, anigoo cashuur bixiya oo ninka Hargeysa joogana aan la mid ahay, sida ciidanka u ilaalinayaan ee boolisku u ilaalinaya, kaasoo kale aan isku xaq nahay waan xaq u leeyahay waxbarasho helo, waan caafimaad helo. Maanta maxaa sababay in booliskii dowladda meesha ka maqnaato? Xaq waxaan u leeyahay 50,000 oo ciidanka militariga maanta jiidaha jooga. Lama waayo guutooyin lagu qiibay jiidaha Habar Jeclo ay degan yihiin. Taasi in adeer waa daciifnimo ka timid maanta Habar Jeclo. Waxaan u sheegaya dhalinyarta Habar Jeclo ee weli xisbiga Kulmiye ku dhigsan, warma adeerayaalow, Kulmiye wax allaale wax inoo yaala ma jirto. Kulmiye waa ka ninka halkaa ina dhigay, waa ninka deegaanadeena baabiyey, waa ninka maanta 2024-ka iyo 2025-ka buugga ku qoran ee waxqabadka haddaad eegto waxaa ku qoran Caynaba iyo Qorlugud waxaan ka dhisayaa keedka dhiigga ugu waaweyn isbitaalada Somaliland. Hoostana wuxuu ka raacay dalagyada beeraha Gabil iyo Arabsi oon ballaarinaya. Waa laba deegaano oo isku mid ah oo Somaliland oo dad reer Somaliland degan yihiin. Dhiiggii Habar Jeclo wuxuu doonaya Muuse inuu ka ganacsado.
Deegaanadiisina inuu ballaariyo, beera iyo dalagyo uu siyuu doonaya. Waa ninkii maanta intuu halkaa diyaarad ka soo raacay, 7 sano ayuu dalka iyo ummadaba maamuliyey. Kaambey buu ku jiraa. Wax allaale wuxuu ku kaambeeyey markuu waayey ayuu yidhi odayaasha Habar Jecla xidhaya. War naadeeryaalew, nacasnimada intaa leeg haddayn maanta qaadano, dulinimaynugu tahay. Waxaa sheegaya Habar Jeclada weli Kulmiyo ku dhigsan inaa adeer tulkiina soo raaca. Qaarkaa maanta nimankaas 33-kaa sano kursigaa ka maqnaa ee beentii barbogaadayna loogu sheekeynayay eena laga jeedin lalahaa mar walba oo cadowgiina iyagaa cid walba idinka dhow. 700 oo kilomitr bay wada degnaa, iyagaa inay abtigii isku nahay. Garxajisarkaa maanta haddaynu kursiga saari weyno, adeeryaale, way gumoobeyna, gudnibaynu qaadanaa. Marka gudnimadaas idigu hortagno waxaweye gacanna qorigeena ku sidanaynaa oo qarankeena iyo Somaliland baynu difaacnaya deegaanadeena, gacanna Cabdiraxmaan Ciran ku saarnaa haddii Ilaahay nafta macaa naga sugo. Marka in la baray caawa waxaad arkaysa dhalinyar fara badan oo reer Burcaa oo gacanta waxa weye maalintii Siciid Sulub iyo waxa weye ninkii kale Habar Jeclo dhibaatada dooneen bariya galbeedna ka dhaliya, laakiin tii uu suurtageli weyda. Munaafaqad walba Ilaahay baa fashilay. Marka waxaan ku dadaaraya 10 habeen bay noo hadhay. 10-ka habeen guddiga dhisha laskaga xidho, waraaqaha doorashooyinka hala qaado, islaamaha waaweyn iyo waayeelka hala tilmaamo halka Cabdiraxmaan Ciro la barwan yahay, isbahaysigina ha lagaga dhameeyo oo ururka ka ah lasoo saaro insha Allahu tacaala. Caaqil, adigana dadaal badan baad haysaa, caaqilkaygii baa tahay. Ilaahay idimkii waxaan rajaynaya inagoo guulaysanay inaan roog cas kuu dhignaa haddana madaarka Hargeysa ilaa iyo bariga.
Magaaladiina igu soo celi.
Caaqil inaan kuugu dhaweyn.
Waar Hargeysa waan ka daala, anaa ku noolaaye. Magaaladii igu soo celi, reer Raaguu degan igu tiri, geelina uu joogaa, magaceed?
Anigu deegaanadii uu badiyo reer ayaa meel xood iyo xayire iyo Qoryaale waridaad baan degnaa hadaba garan.
Waridaadaan iska qaata, iyadaan magaceeda hore u maqla, waxbaa ku lamaan. Marka waridaadaan iska tegaya.
Maxaa waridaad miya?
Ha, waridaad baan idinku imanaya iyo Xoodaale.
Oo kusoo dhaweynaa caaqil, oo kusoo dhaweynaa maanta. Wixii ka dambeena waxaan ku calaama saaraynaa caaqilka guud ee reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha Somaliland oo dhan insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa caaqilnimada inaan ballaarin ku calaamo saarno. Macaanaha dhexda kaaga shubnaa insha Allah.
Waaye, marka reer Raaga iyaga waridaad baan ugu imanaya saan leeyahay, diyaariya marka idinku caanihiini, qolo walba caanaheeda ha diyaariso.
Insha Allah, insha Allah. Caaqil, aad baan ku salaamay.
Aad baan idin salaamaya.
Insha Allah. 10-ka cisho guddiga dhisha kaga dhigan insha Allah.
Waa sidaa, Landheer.
Ayaa.
Waayahay, ninkaasina waa Landheere reer Raaga oo isaguna waxa weye bointiisa istaagay. Idaacadda caawa waxay furan tahay Habar Jeclo iyo caaqilkooda oo maanta dhan baan iswareysanay. Muxuu ahaayey, aan meelo badan da iska soo wareysan. Haddaba maqlaysaa, reerka aada igu caleema saarana siyaasadooda waan taageerayaa oo caanaha igu shuba caaqilnimadayda ogol. Marka tii Garxajis waan dhameeyey, waa mission accomplish oo Habar Jeclay waa arkaysaa missionkii Garxajis waa iga soo dhammaaday, iyagoo kala daadsan oo qaaxoology iyo waxyaalo fara badan ay galeen. Saakana mas-uuliyadda kale ay saarani waxa weeye inaan siyaasadii Habar Jeclo dhiso oo aan berber istaago. Boqor Cismaan oo Buurmadow Ciruu dhisay, anna maanta waxaan soo istaagayaa dhanka kale oo anigan idin raacaya caanihii geela iyo meeshii iyo dhulkii iyo intii dee. Haddaad maqlaysaa, caaqil bilaa geeli lama jire. Marka caanihiina iyo geeliina iyo meelahaas anta iskaga fadhiisanaya. Adigu calaa kulli xaal waana igu soo caana shubaysaan. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Colaad hadday noqotana anaa idinku horeynayo, safka hore ku jira. Nabad hadday noqotona anigaa idinku horeynaya. Haddaa maqlaysaa, naf Habar Jecla intaanay dhimana aniga horta marka hore aan dhinto inta Habar Jeclo loo tallaabayo. Ma maqlaysaa? Taasina waa taa. Soo dhawow Habar Jeclo, bahdii naga yaryar.
Salaamu calaykum.
Waa miyaradii carruurtii naga yaryarayd ee odaygu dhalay.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Qofka annaga nooga tallaabsanaya, annaga bahdii yaryarayd ee annaga nooga boodaya dee horta marka hore anaga hay dhaaf, waa noo caaqiloo taagan. Soo dhawow carruurta miyarada Sheekh Isxaaq. Calaykum asalaam. Boqolama?
Waa Habar Jeclo Axmed Faarax.
Axmed Faarax farabeen ma sheegaane. Faarax Cabdille, soo dhawow. Hallo, waan ku maqlayaa. Waay, khadka ka xumar malaynayaa, hawada ku cuslaatay Axmed Faarax. Ninka Axmed Faarax isaga khadka ka xumaaday baan malaynaya. Feel free to join us. Radio Alcadaala waa halka ay kala socotaan idaacadda Maya Maxaa Tiri, Jareer iyo Jilac dhammaantiin. Waxaynu soo booqannay dhulal fara badan baan galinkii dambe oo dhan maanta booqanayay.
Muxuu ahaayey, qolooyinkii bariga shishe joogay jufooyin fara badan bay ii sheegeen oo aanan aad ugu sii xariif ahayn. Inta badanna qolada Muuse Abakor iyaga waxaan xaal ka siinayaa inaanan maaragtay sii tafsiirin oo aanan dee muxuu ahaayey bahda la yidhaahdo Muuse Abakorka sidan oo kale u tafsiirin. Iyagu xaggan sokay kuwani degan yihiin. Marka aad baan jufooyinka ugu sii daadegay ilaa reer Daahir ilaa kuwa kale. Qolada bariga shishe joogta, idinka bil baan idinla joogaya si aan maaragtay reer badeedka iyo muxuu ahaa baraha iyo halkaa idinka sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, calaykum salaam. Caaqil, aad baa kuu salaamay. Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Waay, waa Habar Jecladee.
Serionis.
Haye, soo dhawaa saltanadii Caynaba.
Ha, aad iyo aad waan dhowahay, caaqil. 30 sano anagoon annagiyo nimankii Garxaji 30 sano anagoon wada qaylin baan caawa wada qaylaynaa.
Landheere, haye.
30 sanaana la kala ilaalinaya inaan wada qaylo.
Haye.
Horta waxaa caawa guula in la wada qayilayo, la wada cunayo, la wada cabayo.
Si fiican.
Korneyladiina in la fahmay way og yihiin.
Oo fashilmeen iyo Siciid Sulubiyo.
Oo fashilmeen. Haa, korneylada arrinkoodu waa fashil. Waxa weeye 30 sanuunbaa loo kala sheekeynaya labadan reer oo lalahaa kaasaa sidana iyo kanaa sidana. Horta waxaa guula maanta in la wada qayilayo, la wada qadaynayo, la wada cabayo, la wada cunayo. Taasaa horta guul, guushii koowaada.
Maasha Allah, absolutely.
Haa, guusha labaadna waxa weeye in markan Cabdiraxmaan Ciro oon dee yacni aynu ognahay qarankan wuxuu gashtay 2017-kii markuu doorashada lagaga guulaystay, waa kii yidhi kursi dhiig ku daatay kori maayo.
Absolutely.
Kursi dhiig ku daato kori maayo baan ujeeda. Marka waxaan uga socdaa tanaasulkii uu sameeyey 2017-kii iyo horusocodkii uga sii socday si uu geedigiisa siyaasadeed u sii amba qaado. Waxaa dhacday in dad badani ay 7dii sannadood ee ina Bixi meesha haystay, dad badan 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 oo anigu aan ka mid ahay baa soo baydhay. Weliba 3dii sannadood ee ugu dambeysay waxa weeye waxa la arkay waxa weeye maamul xumada, ismarooriska, astaagga Muuse Biixi uu dalkii iyo dadkii ku wado. Taasina ma aha mid madaxda Somaliland iyo looga bartay madaxdii hore soo martay iyo kuwii maxay ahayday dhintayba, maaha mid looga bartay. Waynu ogeyn tanaasulka uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo inuu magaranaysaa dee xisbigaa Wadani meel dheer uu ka keenay. Runtii Ilaahayna waa ku guuleeyey. Maanta Somalilandna isagii bay wada hoos joogtaa oo ay leedahay ma hogaami madaxweyne. Wixii kale ururee soo baxayana way soo bixi doonaan insha Allahu tacaala, oo taa waa tii laga wada hadlay. Marka muhiimadeena ugu weyn waxa weeyaan doonayna waa Somaliland qurux badan, Somaliland bilaa qabyaalada, Somaliland aan scholarshipka soo baxa aan la odhan cid gaara magaranaysa ha qaadato. Somaliland scholarshipka soo baxa bari iyo galbeed la wada keeno. Somaliland generaalada ciidanku soo baxa ee yacni la doonaya in la geeyo lasoo tababara ay u siman tahay. Somaliland ciidankeeda mushaharkeeda oo la kordhiyo oo dhalinyarada iska bilaa camalka ay ciidan wada qortaan, mushahar fiicanna la siiyo. Waxaynu u baahan nahay, Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland caafimaadkeeda la hagaajiyo oo cisbitaalada lanaga hagaajiyo. Matalan maalin dhaweytolo dowladdii Taiwan waxay bixisay 22 milyan oo dollar. Markii la qiimeeyey cisbitaalka 22 milyan oo dollar dhisayso, waxay noqonaysaa cisbitaal qaadayay 350 sariirood, wax noocaas ilaa 450 sariirood baa lagu qiyaasay. Cisbitaalkaas waxaa ku baxayay 22 milyan. Waxaa laag dhigay cisbitaal laga dhisayey Koonfur America oo 22 milyan isna lagu dhisay, inamo aada uga soo shaqeeyey. Cisbitaalkii iminka waxaa lagu soo koobay 57 sariirood baa lagu soo koobay, iyadoo cisbitaalka qarashka lagu dhisayaa uu gelayo keliya 5 milyan. Intii kale xagee qabatay? Isweydiin bay leedahay. Dadku waa inay fakeraan waxaan lacagahan biyaha lagu cunayo. Iminka Hargeysa biyaha lacagta soo gashee la bixiyo, fanka la bixiyo, dee malaayiin dollar cirkaa u dhaafay. Waxa weeye dad gaara baana dee waxaan lunsada oo Hargeysa maanta biyo ku filan ma haysato.
Way, aad iyo aad baad umahadsantahay, pointkaagu waa clear. Waan ku salaamaya.
Marka Cabdiraxmaan Ciro Waxa weeye haddii uu si fiican sanadood ugu horeysa uu shaqeeyo oo sidii aynu u baahnayn uu u shaqeeyo, shanta dambena in loogu celiyo waa suurtagal.
Maamul cadaalad ku salaysan
Laakiin shanta dambe in loogu celiyaa waxay ku xidhan tahay yacni shanta hore siduu u shaqeeyo. Haddii dee halkiina Biixi oo kale magaranaysa ay baashu noqoto, dee waa jugjug meeshaada joog. Haddii si Cabdiraxmaan Ciro u malayn maayo dee inuu wadadaa qaadayana Biixiyo.
Ilama.
Dadku dee waxbay barteen oo waxbaa la arkay. Laakiin insha Allah waxaan ka rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan diblomaasi Cabdiraxmaan inuu naga hagaajiyo dawooyinkan dhacay ee waddanka soo gelaya. War dadka hoostay ka dhinteenba dawooyinkan dhacay ee soo gelaya waddanka, cisbitaaladii in dib loo kiciyo, yacni caafimaad tayale la bixiyo, biyo tayale la bixiyo, wadooyin tayale. Ma aha inaynu ka hadallo kursigii baan doonaynaa un maaha, laakiin muhiimaddu kursigii iminka gacantaynu ku haynaa oo Somaliland 13-ka November Cabdiraxmaan Ciro isku raacday yar iyo weyn inuu kursiga qabto.
Waa xaqiiq.
Laakiin maadaa bacda Cabdiraxmaan?
Madaxweynaha lixaad ee Somaliland.
Maxaa xigi doona Cabdiraxmaan dabadii? Waxqabad baa inoo ballan insha Allah.
Sida.
Caaqil, adigana caaqil, kolley waxaan maqlayay dhalinyaro kula kaftamaysa oo lahayd caaqilka waa nasinaynaa. War caaqil horta waxa weeye adiga horta waxaan ku geynaynaa, Allahu mustaciin, Xiis baan ku geynaynaa adiga, waa ama Yufle halkii dhaxanta badnayd.
May dhaxanta iga daa, xiistaan qaata.
Dhaxanta malaa iskuma fiicnidin.
Odayga dhaxanta iskuma wanaagsana dee daa baana.
Dee bes haddaba Xiis tag, Xiis kalluunkaa waxaan ku uri iska dabo.
Kalluunkaygaas
Kalluumaysato iska noqo caaqil. Adigu geeley baad ka hadlaysaa, geelani waa wax dhiigga kulul kugu macnaha geelan aan kuu sheegaya aad doonaysaa waxa weeye geelani dhiiggan buu magaranaysaa, geelu waa dhiig kulul yahay.
Waa runtiisa, waxay dejiye. Caaqilnimadina miyaan iskaga hadhaa mise reer jufadeed tee baad igu tiri adigu Jufadeed.
Maya. Caaqilnimada maalintu Muuse Bixi caaqilnimada aynu ka dejino, adiguna caaqilka waad dhigaysaa. Wax caaqil la yidhaha ma sii shaqaynayo dalka, dowlad baa qabsanaysa.
Maxaa
Qabiil iyo qoqob iyo waxaa laga tegayaa.
Marka titlekaygu muxuu noqday? Ila waxaan waa inaan siyaasiyiintii Habar Jecla dhisee oo
Titlekaagu wuxuu noqonayaa caaqil kalluumaysato.
Odaygii weynaabaa ayaa midha xareeraad badda ka raadinaya.
May, madaxraadaad maahe, kalluumaystaad noqonaysaa caaqil, waad ku khasban tahay. Caaqilnimada iyo titleka waa lagaa dejinayaa, waa from caaqiltu kalluumayste.
Marka waxaad leedahay halkaas un shabaga u tuuro.
Waa shaqo xalaala.
Shabagun u tuuro baad leedahay Xiis iyo Maydh.
Ha, dee waa nabad, dhulku waa nabad. Mar haddii saxalkii naga baxay, dhulku waa nabad, waa la iswada fahmay.
Waa runtiisa, warshada kalluunka laas ka samayn doonaa, waa runtiisa.
30 sanaa la wareersanaa. Ma fahamtid?
Waa yahay, halkaasna waa talo caaqil bir shabaqaas u tuuro.
Aad baan kuu salaamayaa caaqil aad.
Odaygii weynaa buu yidhi ninkaasi midha xareeraad badda ka doono. War caaqilkii kalluun waxba iska garan maaya. Kalluun buu yidhi. Hudheelada haddaan fadhiistaa baan lafta intaan iska gurgurayo aan tuuraasaan sida kolba in jiiriyo lafiisu raacaysa waxaan afka geliyaba dib u tuuraa. Marka aniga kalluun shaqa iskuma lihine, dhiil caano weyn oo sidaa loo culay iyo in garawa haddaan helo iyo in hilibkii geela waa intaas. Intaana malaa boqorka idinku dhowaan umalaynaya aan kaaga dhawaanay. Intaana boqolkaa 100 halaadoo geela leh oon dhiilka caanaha kaaga dhawaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah, halo.
Asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caaqil, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Waa Habar Jecladee.
Waa Musaari weeyaan.
Caawa Garxajisku ma laha. Waanaan ku salaamaya Muuse Care. Magaaladeed ka soo hadlaysaa? Waayahay, caawa Habar Jeclaan soo daynaya, inta dambaan idin siinaya Garxajiska iyo inta dambe oo dhan. 7 sanaan dee Garxajis oo idinka idinku soo jiray. Habeen horta miyaa ii yeedheen caawa Habar Jecladu? Aan yar idinka warramo, war ma haysaan caawa.
Sameeyaa.
Halo.
Halo.
Haa, waa qolama?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War waa Habar Jeclo, waa reer Daahirkii reer Hawdka ahaa ii waran.
Waraad baanu fiicanaye, ii warrama reer Daahirow idinkuna. Geeli ma idinku sii hadhay saldanadii luqunta taagaysa?
Wallahi Inaadan anagu waanu iska fiican nahay, xaaladuhuna dee waxaan ku waa sida ay u socdaan 13-ka Noofembarna.
Insha Allah.
Dee waxaan ku uri dee loo kala hadhi maayo.
Insha Allahu tacaala.
Adigu dee waxaan ku uri Cabdiraxmaan horta dhaartii unbaa u hadhay.
Insha Allah.
Adigana dee caaqilka kolley aad baan usoo dhaweynaynaayo. Maantana waxaan ku uri dee hadal weyn baad ridayo oo masfax ka daran, ma garanaysaa?
Dee may hadalba may ahayn. Eeg, reerka G36 Ayatullah Khumeynigoodii baana markaa Markii dubaha saare ee miiska ku dhifteen waa la iska barbar dagaalamaya.
Ku mahadsan tahay markay doorashadu dhacday ee aynu kala degne ee aynu magaranaysaa qaabka iska dhignana, waxaanu kugu casuumaynaa Baalidhe iyo Gawlilaale iyo Gaashaamo berigeedaanu haddaan doono hablaanu kusoo siinaynaa noo imow.
Hoyaay, barwaaqo kalaba soo korodhay, diyaar halka iyo Gaashaamo iyo Gaashaamo bari waa barwaaqo kale, margeeli baa barwaaqo kale.
Iyo Caadil. Gaashaamo bari oo barwaaqa ah iyo waxaan ku idhi dee geel iyo xaguuga iyo daaqa iyo magaranaysaa dhagaxyo cadaagtooda maladu meelaha aad uma kala taqaanide, laandeerahaad garanaysaa.
Geela dhaqan jirtay, haddaan qoladii geela u dhacay, kalluun bay gala dhamaan weyeen iyo xiisi.
War uma baahnin caano iyo kalluun iyo garanaysaa waxaasay ka sheekeynayeen.
Iyo dhoqoshay.
Radar dhalay oo weliba uguba oo weliba waxaan ku idhi Wada uguba oo ugubka dee malageela haddaad kolley nociida galabaato geel fahmaysa ugubka waxaad hashaan hore ma garanaysaa ilmihii ugu horreeyay dhashay.
Allah. Sidaa weeye.
Qaalmaha.